Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysan waa channelka Afgoye Media Show. Galab walbo waxaan jecelnahay inaan markaa niila wadaagno barnaamijba barnaamijka qurux badan. Maalmahan horta waxyaabo badan oo aan caan ku ahaynoo waxaa jiro oo aan maalmahan xoogaa ka gaabinay mashquul aawii, taasoo ah dad badan oo naga soo codsadaa jiro inaan vlogyadii iyo waxyaabihii aan soo bandhigi jirna aan soo bandhigno. Waxaan jecelnahay ama aan u heelanahay ama aan waqti siinaa ama markaa aan isleenahay imaad bulshadiina markaa la qaybsataan in markaa wixii markaa annaga hadafkeenna ama hadalkeenna ama hordhaceenna uu yahay inaan soo bandhigno. Maantana waxaa nala joogo Camanaa oo si fiican aa u taqaanaan. Camanaa waa nin history eh, nin oo talent leh, mani la baraayo waxa waaye waa taqaaniin, waa famouska degmada Afgooye. Waa nin macnaha in ka badan boqolaal qofood oo markaa reer Afgooye oo hadda qurba joog ah hindisihiisa ama hadalkiisa awgii ay markaa ay dibadaha ay ku galeen. Wuxuu heybad u leeyahay isagoon qurbaha tegin oo Afgooyna dhinaca ugu bixin inuu ka faaloodo waddan walba, luuq walba uu leeyahay iyo jid walba oo maro. Waa wax macnaha nin walba heybada uu leeyahay. Waxaan rabaa marka Camanaa in aan waddamo qaar weydiiyo waddooyinka ay caanka ku tahay iyo sida markaa loogu kala dhaqmo Soomaalida ku nool. Camanaa, ka waran, in badanna waad ka hadashay barnaamijka ahaa buufis. Waxaan xasuustaa channelka isagoo markaa bishii ugu horeysay ee Agosto 2019-ka 5-teedii markaan hawada soo gelayni oo markaa uu ka dhiidhiyey barnaamij ahaa buufiska dibadaha, isagoo dhahay macnaha Camanaa buufis hadduu wax taraayo anigoo igu qaangaaray meehano hadalka anigoo igu qaangaaray. Qaangaaris marka la dhahayo waxaa waaye waa igu 20 jirsaday, waa he igu 20 jirsaday. Amana waxaan kaa rabaa marka dadka qurbaha joogo iyo annagoo hadda Africa ama dalka Soomaaliya ku nool, difikaalo badanaa jiro. Difikaaladaas oo ah horta nin ama qof bini aadan ah haddii uu waddankiisa uu ka tago, uu tago waddamo kale oo markaa waddamo kale oo markaa ama ajnabi ka ah ama qurbo ama siday u yaqaanaan dibadaha, wax walba waa la kulmaa. Iyadoo taa jirto, waxaan rabaa inaad hal iyo labo intii karaankaaga ah maanta aad bulshadan na daawanaysa ee channelka Afgoy Media Show aad ugu faa'iidaystay. Intaan horta barnaamijka gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, videohan like garay, sii share garay, subscribe-na calaamadda gaduudan dhab ku dheh, gambaleelkana furo si barnaamij walboon soo dhigno oo markaa kuu soo gaaro adigoo mahadsan. Haddaan ka gudbataa, waxaan u gudbaynaa barnaamijka aan hordhiciisa idin soo sheegay oo ah sidee markaa macnaha isagoo Camanaa dibadna aan tegin oo waddankana dhinac ugu bixin oo ku sharixi karaa waddan shisheeye, waddankaa weydiisid waa sharaxaa. Okay, marka waxaad noo soo qabataa waddamanka aad ugu jeceshid, Camanaa, oo aad markaa ku riyootid ama aad xiisaysid.
Ibraahimow, waa ku dhowahay microfonka. Waxaan halkan ka salaamaa bulshada ku xiran Afgoye Media Show meel walbo daafaha caalamka ay ka joogaan. Waxaa ku salaamaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markaa ka gudbo bacda salaan, horta ereyga buufis, ereyga buufis waa erey Soomaalida ama bulshada Soomaalida
qiimo weyn ku leh,
ku soo zaa'iday sanadihii ugu dambeysay.
Markii laga reebo 90-kii wixii ka dambeeyey.
wixii ka Dambeeyey.
Sax.
Markii oo lagu dhaho hebel buufisaa ku dhacay, markii lagu dhaho ninka
Horta aan kaa dhex galo. Waxaan rabaa ereyga la yidhahda buufisaa ku dhacay, qofka buufisaa ku dhacay markii la dhahayo, muxuu ku yimaadaa horta sidiisaba buufiska?
Buufiska wuxuu ku imaanay aan ku sharxaa marka.
Haye.
Markii oo qofka la dhaho hebel buufisaa ku dhacay, sababahay ujeedka uu ku imaadaa waxay tahay qofka qof saaxiibkiisa u dhow Asal si lama filaano wuxuu uu u maqlaa heblow heblow hii, war ma haysaa? Maya. Saaxiibkaaga hebel Vancouver oo ka degi, Canada.
Oo shalay ila joogaya.
Haa, shalay ila joogaya.
Ninkii shalay ila joogaya uu leeyahay marka.
Heblow heblow, war ma haysaa? Maya. Saaxiibkaaga Australia oo ka degay, Melbourne. Ninka lama filaanay ku naqeeyey, waxaa ku dhacaya marka jiri la dhahay buufis. Sidii ninkaas meeshuu ku gaaro uu ku gaaro, juhdi badan uu galaa, dadaal badan uu galaa, oo dhibaato badan uu galaa. Xitaa ragaa aan hadda aan micnaha aan ka warhayaa oo xitaa saxaraa ku duugan.
Sax, oo ku dhinteen.
Oo buufis ku dhacay.
Oo ku dhinteen.
Haa.
Iyagoon hadafkooda gaarin.
Iyagoon hadafkood gaarin. Cunug kale oo saaxiiba ah ahayn oo asigana oo reer Baalgur ahay, Yuusuf la dhahay, asna 32 qofood oo badda ku dhimatay ku jiray.
Ilaahay ha u naxariisto.
Asigoo Sacuudiga joogo buufis ku dhacay. Ilaan dad badan oo Sacuudiga la joogi aa Yurubka soo wacay.
Samir iimaan
Yurubaa laga soo wacay, Yurubaa laga soo wacay. Marka sababaha keeni karto qofka inuu buufis ku dhaco waxay tegaysaa qof qofka u dhow, waxaa laga sheegaa dalalkaas kale oo qarbiga.
Isla markii waa laabkaca, waxa waaye waa kaca.
Qofka waa Laabkaca, bis waa nin fadhiya maaha.
Okay, waxaa dhici karto inuu qofka matalan hadda aniga ahaan markaa iska soo qabto, haddii la yidhaahdo camanaa Maraykanka tegey ama camanaa waxaa tegey Australia ama tegey Jarmal, horta maskaxda bini aadamka ama caqliga bini aadamka waxa waaye wuxuu Ilaahay dadka u kala siiyey inuu caqliga shaqeeyo. Matalan anigoona awoodin oo markaa hantina aan lahayn oo markaa lahayn hanti ma guurto oo markaa inaan gato markaa aan ku tahriibo inaanan lahayn oo macnaha waxyaabo badanoo markaas igu dhali kara inaan mar waddanka kasii tago. Okay, waxaan ba ahay qof oo markaa fakri ah ama markaa waxba haysanin oo sabool leh, cabirkiina waa issaare. Maxay dhalin kartaa marka taasoo kaleento qofka haddii uusan wax haysanin oo markaa uu hadafkaas ku yimaado kale? Dad badanoo waxaan arkay oo markaa inay wax hamiyeen qaarkood waashteen oo xirxiran. Haye.
Waa jirtaa, waa jirtaa.
Haye.
Waa jirtaa.
Aha. Marka intee adiga hadda aad aragtay, adigoo oo barnaamijkeena noo sii wadaay, inteed aad aragtay?
Wallaahi horta Ibraahim, markii la dhaho barnaamijka qofka dhaqaala ma ku xirna. Waxaan arkay asxaab badan oo aan ehel Yurub u jirin, aan cid u maqnayn, dhaqaale buuran haysanin, qoysas saboola ka soo jeeda, qoysas fakri ka soo jeeda, misena hadda Yurub gaaray. Ayagoo markaasi ay saacidayaan dad oo qaraabo qaraabo iyo dad iska waxaa iyo saaxiibo saaxiibo iyo
Hadda kaas nasiibaa la yidhahaa, nasiib waa.
Nasiib, haa.
Macnaha qofkii oo waxba haysanin oo iska sabool ah, taa waxa waaye nasiib waaye.
Nasiib, laakiin aniga ma qabo qof oo micnaha hadda oo Yurub gaari karin, America gaari karin, Australia gaari karin inuu iswaalo iyo horta adduunyada waxaa jiro bajad degsanaa jiro. Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka wuxuu u abuuraa saddex afartanaad. 40, 40, 40. 120-ka maalmood hadduu dhaco, Ilaahay bini aadamka khalinuu dul saaraa. Bikadbin waxaa loo qoraa rasakh, waxaa loo qoraa ajal oo aan cid bedeli karin. Ow shaqiyan ow saciidan, inuu ahlu naar yahay, inuu ahlu janna yahay, qofka meeshuu cagta dhigaayo, cunaa, wuxuu maraayo, wuxuu qabanayo.
Iyo wuxuu qabanayo. Dhammaan.
Waxaas dhan wax Ilaahay qoray waay.
Ilaahay wuxuu qoray waay.
Marka qofka bini aadanka oo iimaanka leh oo qadarta leh oo Ilaahay aaminsan, micnaha wuxuu isku waalab maba qababo. Waayo wuxuu og yahay wax walbo Inuu helaayo iyo wuxuu helayninba in Ilaahay ay ka go'do.
inuusan helaynin. Sax, waa ninka Alla ku xirno markaa Alla aqoonsan.
Alla aqoonsan. Laakiin wixii kale oo micnaha oo ka badbadan qofka waxa waye nafsadiis loo ku waayaa.
Okay, marka anagoo barnaamijkii mar kale kugu soo celinayno, ilaa iyo intee sano oo marka hadda adiga khibrad ahaantaada waxaa laga yaabaa isla hadda tadaan inay weli kugu dhex nooshahay in aad waddanka ka tagtid oo marka aad ka tagtid waddamanka Yurub iyo waddamo kaloo badan, macnaha weli hadafkaas ma ku taagan tahay mise waa ka tanaasushay oo marka waxaad leedahay maadaama oo wixii ay ku suurgeli waayeen macnaha waa ka gaabiyey?
Wallaahi hadda barnaamijka sanadihii ugu dambeeyey, 2005-tii markay ahayd, waxaaba bilaabay inaan shareecada Islaamka barto. Markaan shareecada Islaamka aa gudagalay barashadeeda, Culeyska wuu iga sii degow galay. Anoo fahmow galay. Macnaha khadarta Ilaahay, anigoo macnaha wax badan, kitaabo badan bartay. Anoo wax badan oo ii iftiin, mugdiyaan taagnaay, waxaa u soo baxay iftiin. Ani waxaa hadda arkay dad 70 jir ah oo hadda Yurub la geeyey, America, oo qaarkood xitaa meesha ku dhintay.
Oo meesha ku dhinteen.
Dad waxaa arki iska shaqaysanaayo oo farmashiya yaalle, Cabdulxanaana ka mid eh, rag badan dadaa ka mid eh, ayagoo iska shaqaysanayo ay haddana Maraykan iyo Yurub iyo meelahaas heleen. Qaar Hormuud joogiyaa jira, Cabdiyare iyo yarkoo kale oo saaxiib aan ahayn iyo laba laba bil Fasaxa, laba laba bil fasaxa la qaatay.
Garanaysa.
Yurub waa la tagay, America la tagay, dhag.
Waaba waa u kala kacday.
Haddii aan soo laabtana shaqadeedi waa shaqaysana, haddii kalena micnaha marka waxaan ogaaday marka meeshii aa aaday 80 sano ku aad, 90 sano ku aad.
Aad wax qoran baa leeyihiin, waa Waa tegeysaa.
tegey.
Sax waaye. Horta aadaa ugu mahadsan tahay Camanaa, maadaama oo mar walbo oo aan su'aalahaas kugu soo celcelino, inkastoo aad naaga fara dhudhuuban tahay. Dad badanoo waxaa jira asxaabaheyne oo nagu qaalisan oo markaa na daawanayo. Waxaan kaloo horta halkan aan markaa salaan sare ugu dirayaa asxaabteena meel kastoo ay joogaan, qurbaha ama dibadda ama dalka, meel walba ay kaga nool yihiin. Groupka isbuuci horena aan kusoo qaadan ama maalmihii horena aan kusoo qaadanay, ay uley group. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabtiina oo groupka kuwada nool oo markaa hadal wadaaga isla wada ah oo madaxda u yahay Suldaan Ajake, aadaa ugu mahadsantihiin sidaad noo taageersan tahan iyo sida markaa aad mar walba aad noo garab taagantihiin mowqifyada aan soo gelino channelka Afgoye Media Show, sida aad u tixgelisaan oo markaa aad usoo share garaysaan oo groupkiina aad usoo dhex dhigtaan. Waa idinka mahad celinaynaa dhammaantiin, duqowda, dhalinyarada, asxaabta qaaliga ee reer Afgooyayaanka ee markaa ku midoobay groupka ay uley. Aadaa ugu mahadsantihiin sidaa mar walba aad noo garab taagantihiin oo aad filmaanteena ama waxaan soo gelina markaa usii share garaysaan. Taa markaan ka gudbo, Camanaa waa nin markaa magac weyn ku leh degmada Afgooye, kana mid ah famoska degmada Afgooye, kana mid ah tiimka Afgooye Media Show qaybaheeda kala duwan. Waxaan marka rabaa mar kaleenta inaan ku weydiiyo, Camanaa, waxaa jiro riyooyin badan oo ku soo maray oo aad ka faa'iidaysan weysay, ha noqoto in markaa dhaqaale heshid, ha noqoto in markaa shaqo aa heshid, ha noqoto in markaa jaanisyo badan oo markaa fursadahaaga aad ugu faa'iidaysan kartid aad heshid, oo aad ku baabi'isay macnaha waxyaabo markaas easy ama sikin sikin ah. Macnaha waxyaabahaas maxaa dhali karo? Waxaan xasuustaa adigoo dukaan shopping oo kala kacsan oo degmada kaaga furan yahay oo markaa shan talaalka isgooska jaadka oo kale oo ku kala socotay. Kadibna waxaan arkay adigoo markaa albaabadii iskugu dhuftay. Marka dhaqaalahaas aa heshay, maadaama oo qof oo macnaha abroad oo ku safe garaysan yahay ama markaa buufis oo ku jiro oo markaa in waddanka uu ka taga rabo, dhaqaalahaas macnaha ma awoodin miya inaad markaa meelaha ugu soo dhow dhow xataa inaad lugtaada aad geyso? Oo markaa waxaa ugu soo sokayso meel la tago hadda Soomaaliya waxaa ugu fududeed oo baabuurna lagu tegi karaa oo diyaaradna lagu tegi karaa.
South Africa.
Sida Kenya oo kale.
Kenya oo kale.
Kenya oo kale, Nairobi, dad badan oo Soomaaliya bilimaadaa degan oo ganacsada ku leh oo wax walba ku leh oo markaa ku nool. Ka waran macnaha hadafka markii dhaqaalaha ay heshay, ma soo gelin miya waxyaabihii markaa kugu dhex noolaa ee buufiska?
Micnaha taas, Ibraahimow, waxaa kaa dhahaa, Allah u naxariisto aabbahayaa noolaay oo hadda hal sano iyo bar ka hor dhintay. Allah u naxariisto.
Aamiin. Aamiin.
Oo Jannada Firdowsi Allah ka waraabiyo. Dhowr maro waxaa jira oo barnaamijii iyo lacag adag aan helay oo xitaa Yurub i gey karto. Laakiinse aabbahayaa wuxuu aaminsanaay inaan dhulkaas aan aadin. Anoo aabahey ku tixgelinayo, aan ku qadarinayo aabaheyga, intaasaa ani iga reebtay inaan baxo.
Waxaan ku xasuustaa xataa shaqadaadii labaad waxay ahayd inaad sariif la noqotay oo markaa lacagaha janjiga aad samey jirtay, lacagaha doolarka lacag Soomaaliya u bedeli jirtay. Macnaha shaqa abuur waacanaad heshay, laakiin macnaha hadda waxaad kaga cudur daadanaysaa maadaama oo waalidkaagaba macnaha uusan ku qanacsaneyn inaad tegtid markaa waddamo shisheeyo, inaad ka gaabisid oo markaa waddankaaga aad ku noolaatid. Aadaa ugu mahadsantihiin barnaamijkan ka faa'iidaysi oo ahaa, maadaama oo wakti walbo aad idinka aad isha nagu haysaan.
Inaan markaas niila wadaagno oo markaa wixii markaas miro dhal ama faa'iido leh aan markaa idinka faa'iideyno. Ninkan oo camanaa waxaan markaa su-aashan u weydiiyey, dad badanoo waxaa jiro qurbo ku nool eh, dad badanoo waxaa jiro Soomaaliya jooga oo weli hindisahooda uu yahay inay waddanka ay ka tagaan oo markaa qurbaha tagaan, macnaha waxyaabaha markaa buufiska dhali karo. Dad badanoo waxaan maqlaa heblow buufiso u waashay dhahayo. Dad badanoo waxaan maqlaa heblow buufiso wuxuu u dhahay gurigeena ama dhaxalkeena anoo la gadgado aan ku baxo. Macnaha qaabo kala duduwan oo badan ah horta dibadda lagu tagaa, oo macnaha sidoo camanaha ka dhiidhiyey. Waxa waaye calafka sidiisaba waa gooni. Waxaad arkaysaa nin weligiis ku riyoonin inuu dibad aado, la dhahayo hay hebel beri waxaa ku qoran tahay Maraykanka ama Jarmalka ama America, baalkii Maraykanka ama Ingiriiska oo kale. Marka dadna waa u dhibtoodaan, bilimaad dollar ay ku bixiyaan, ma helaan. Waxaan xasuustaa nin aan markaa saaxiiba nahay oo aan aad iskugu dhoweyn, waa ay ahayd 2000 ama 99-ka ama 2000 ay ku aadaneed. Wallaahi ninka muddo badanoo horta dibadda uu hamiyey hamiyey, waxaan dhihi karaa ninka ugu nasiib xun waaye. Waxaa dhacday isagoo ugu dambayntii guryo iyo beere iyo dhul loo gaday, samaystay wuxuu ku bixi lahaa. Waxaa jirta marka xilligii hore qofka marka uu dibadda uu aadayo, baasaboorka Soomaaliya markaa macnaha lagu bixi jiray. Baasaboorkaas markaa ku baxdidna, waxaan xasuustaa, dad badanna way og yihiin, markuu qofka maalki diyaaradda inta ka kacdoo kale oo ay ku degto eelaboorka Imaaraadka oo kale, janjiya sameynaya, waxay usii gudbaysaa ama Yurub ninkii rabo ama ninkii meelo kale rabo meesha ugu sii gudbi jiray. Marka waxaa dhacday shuruucda u taali ahayd qofkan baasaboorka hadduu Soomaaliya ugu tago oo dibadda marba cagta saaro oo diyaaradda ay hawada ka baxdo, in baasaboorka la jeexjeexo ama musqusha lagu tuuro. Nasiib wanaag ninkan hantidii dhan oo familkiisa ama dadkiisii ayaa loo gadgaday, baasaboorkii wixii dhan, ilmoo lahay, markaas loo guursaday, hal cunugaa loo dhalay, dibadduu rabay inuu markaa kasoo miro dhalay. Waa xilligii dibadda macnaha ee ugu fiicneed, 2000 99-kii, waa xilligii markaa bahasha ay dhadhanka lahayd. Nasiib wanaag ninkan wuxuu ka degay Imaaraadka. Imaaraadka ka dega muxume, baasaboorkii diyaaradda kale oo Yurub aadaysa markuu koray, baasaboorkii isku hilmaamay, baasaboorkii isku hilmaamay, baasaboorkia lagu arkay Yurub ee laboorkuu ka degay. Diyaaradda rarkii markay dejisay, isaga meesha le lagu reebay, diyaarad kale soo baxaysa lagu soo celiyey from Soomaaliya. Sidoo adiga 2 maalin gudaheeda oo transit ku jira, labada maalin gudaheeda meeshiisaa lagu soo celiyey. Ninkii waa isku dardarsamay, waa shooggarow, waa isla sheekaystay. Ilaa hadda ash ma aha, ilaa hadda wallahi ash ma aha. Waxa waaye waa labistaa, magaalada waa aadaa, laakiin waa nin macnaha aan markaa dhammaystirnayn. Waxaana taas keenay dismoraalkii iyo khatartii markaa ku dhacday. Waxaana wax u qornay ahayd, waxa waaye wixii Ilaahay uu kuu qoro ma gafaysid. Waxa ujeedada Ilaahay culeyskaa saaraa, waxa ujeedada Ilaahay kuu fududaynaa. Alxamdulilah. Waxaan leenahay team Afgoye Media Show, meel kastoo joogtiin, taariikhdan wax badanaad ka faa'idi doontiin haddaan nahay team Afgoye Media Show. Galabtana waxaan idinku talagalnay inaan barnaamijkan niigu maaweelino, kana faa'iidaystaan, daawataan, asxaabta kalena usii share garaysaan. Waxaan idin leenahay haddana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahi mahadsanid waktiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.